Ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynihii shanaad ee ururka ONLF, gaar ahaan garabka uu hogaaminahayey halgama Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo afartii maalin ee ugu dambeeyey uu shir uga socday magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Kadiriinta halkaasi kasoo qayb galay ayaa ugu dambeyn doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Tartan dheer kadib waxaa guddoomiyaha ku guuleystay Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo ka mid ah halgamayada taariikhda sumadeed ku xusan halgankii dheeraa ee ururka ONLF ama shacabka Ogaadeniya ay ugu soo jireen xoreynta Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya. Haddaba doorashadan sidee ayay u dhacday? Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu sidee ayay u aragtaa? Wax waran ma ka soo saartay? Guddiga doorashooyinka dalka Etoobiya ma ka hadleen? Maxaa laga filan karaa? Ma aqoonsan doonaan mise ma aqoonsan doonaan? Hadday aqoonsadaan, maxaa dhici kara? Ama ma noqon karaa doorasho saxa oo shacabka Ogaadeniya lagu hogaamiyo? Garabka maqan ee odayaasha halgamaayada ee guddoomiyihii hore ee ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey uu hogaaminahayo sidee ayay u arkaan? War ma ka soo saareen doorashadan afartii maalin ee ugu dambeeyey loo fadhiyay ka socotay magaalada Jigjiga? Xaalku sidee ayuu yahay? Shacabka deegaanka Soomaalidu sidee ayay uga falceliyeen? Iyadana waa soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay afartii maalin ee lasoo dhaafay shirweynihii shanaad ee ururka ONLF, gaar ahaan garabka uu hogaaminahayey halgama Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa ka socday. Ugu dambeynna waa lasoo gabagabeeyey oo waxa ay kusoo gabagabowday in la doortay guddoomiye iyo ku-xigeen, iyadoo ay ku tartameen guddoomiyenimada xilka guddoomiyaha Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo weliba Maxamed Shariif, oo isagana ka mid ah halgamaayada taariikhda dheer u leh halgankii muddada dheer lagu soo jiray. Labadaasi oday oo waxa weeye halgamayaala ayaa ku tartamayay guddoomiyaha ururka ONLF ee 3da sane soo socoto, waxaana ku guuleystay Qalbi Dhagax oo ugu dambeyn loo waxa weeye loo cumaamaday in 3da sane ee soo socoto uu hogaamiyo ururka ONLF inta markaasi isaga siyaasadiisa taageersan. ONLF way kala jaban tahay, xaqiiqada in la iska indhatira maaha. Labaa loo kala jaban yahay si loo kala badnaadaba. Qayb way maqan tahay oo bannaankay jirtaa oo deegaanka gudihiisa xataa kamaba howlgeli karto, way cadhooto, banaanka ku maqanto. Cabdiraxmaan Maadey baa hogaaminaya. Weliba Maadey wuxuu yidhi ciidan baa noo diyaarsanoo waa inoo dagaal hadduusan ka noqonin. Ereyga waa laga hayaa. Qaybna waa qeybtan hadda doorashada qabsatay ee magaalada Jigjiga, hoolka managementiga ee magaalada Jigjiga afartii maalin ee ugu dambeysay fadhiday, ee ugu dambeynna Qalbi Dhagax soo dooratay, guddoomiyaha usoo dooratay. Haddaba doorashadan bal qaybta kale intayna gaadhin, xukuumaddu ma ka hadashay? Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida qoraal kooban buu ka soo saaray, wuxuuna caddeeyey mowqifkiisa sida uuga shaqaynayo, u taageerayo, u garab istaagayo ururada siyaasadeed ee dowladda deegaanka Soomaalida, xisbiyada siyaasadeed ee dowladda deegaanka Soomaalida, siduu ugala shaqayn lahaa danaha siyaasadeed, midda horumarineed ee bulshada, ama ay uga wada shaqayn lahaayeen sidii bulshada loogu wada adeegi lahaa si nabdoon, xasiloon oo waxa weeye aysan dhibaato iyo dagaal iyo hurin colaadeetoona aysan ku jirin. Wuxuu yidhi waxaan diyaar u nahay inaan xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee dowladda deegaanka Soomaalida aan kala shaqayno nabadgeliyada, xasiloonida, siyaasadaha ama qaabka iyaga naftirkooda ay u ololeysan lahaayeen siyaasadeed, iyagoo waxa weeye amnigooda iyo nabadgelyadooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo xasiloonidoodaba la ilaalinayo oo qeyb weyn ay xukuumaddu ka qaadanayso. Waa mas-uulkii ugu horreeyaan u malaynayaa oo urur ama xisbi mucaarada oo kursiga isaga ku haysta yidhaahda waan taageersannahay, isagana kursiga lagu haystaya. Ilaa ninkan xisbiga leh wuxuu raadinaya xisbi u samaystay waa kursiga, wax kale ooma samaysan, gabdho kuma doonanayo, dukaamana kuma furanayo. Ninka urur siyaasadeedkee maanta hadda loo doortay ee Qalbi Dhagax urur siyaasadeedka loo doortay wax kale ma aha, inuu gabdhaha iyo ragga isku guuriyo oo aroosyada uu tago ma aha. Wuxuu kursiga u doontay ee waxa weeye uu ugu tartamayo maxay tahay? Waa kursiga buurta ku yaalla Cagjar uu ku fadhiyo siduu u qaadi lahaa, soo maaha? Sidaa haddana ay tahay, madaxweynuhu qoraal xilkaasnimo ah Khiyaarnimo ay ku dheehan tahay ayuu soo saaray, oo ah inuusan waxa weeye diyaar u yahay, inuu diyaar u yahay micnaha inuu asxaabta mucaaradka dowladda deegaanka Soomaalida uu kala shaqaynayo sidii ay si amniya, xasiloon oo waxa weeye aysan dhibaato iyo cadiifad iyo dhibaato toona aysan ku jirin ugala shaqayn lahaa, ay ugala shaqayn lahayd xukuumaddu. Shaksiyan ma ugala shaqayn lahaa xukuumaddu, isaga uu guddoomiyaha madaxweynaha uu yahay. Si kastaba waa waxa weye waxay tusinaysaa hogaaminta, hogaamintay tusinaysaa. Hogaamintu waa faham, faham weeye, ma aha wax qof walba iska heli kara maaha. Hogaamintay tusinaysaa, waxay tusinaysaa waxa weeye lahaanshaha asxaabta mucaaradku inay dadkiisi yihiin, inay walaaladii yihiin, inaysan meelna ka jirin, waxa ay doonayaan inay hogaamiyaanna ay shacabkiisi u yahay, dalkiisi u yahay, dadkiisa ay yihiin. Marka waan kala shaqaynaynaa buy, waan kala shaqaynaynaa oo wuxuu weye waan weliba waan taageersannahay buy. Kuwo kalaa ku shiraya magaalada Goday oo waxa weeye Sheekh Ibraahim Dheere uu ka mid yahay oo shirar halkaas kaga haysta si amni ah oo weliba amnigooda la ilaalinayo, cid ku xadgudbaysa cid la hadlaysa male. Waxa deegaanku weli ma soo marin, waa kow. Xukuumaddana hadda waxa weeye hirgelisay. Kolley waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, aniga naftirkayda xisbi baan rabaa inaan samaystoon deegaanka la tagee, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay xukuumadihii kuwa dambana ay sidan iyo si kasii fiican bulshada ula dhaqmaan oo ay fahmaan waaqaca siyaasadeed iyo dunidu meesha ay u socoto iyo caalamka sida loo nool yahay iyo sida loo dhaqmayo inay fahmaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa, oo dhibaatadii hore ee waxa weye lagu soo jiray aysan dib loogu laabanin, oo deegaanku sida asxaabta iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda sida caalamku ay u ololeystaan ee shirarkooda u qabsanayaan ee haddaba deegaanka Soomaalida gudaheeda loogu qabsanayo in sidaa lagu sii socdaan horta Allah ka rajaynaynaa. Siyaasaddii qallafsanayd ee adkayd ee ku dheenayd waxaa weeye niman ani ahayn iyo xisbi aan hebel ahayn kama joogayo meeshan, shirna ma qabsan karo, inay taa naga soo afjarantaan rajaynaynaa. Taasi waa midda. Madaxweynuhu waa hambaliyeeye, war iyo xaal waxba yaan hadal inugu daalinin. Dee madaxweynuhu hadduu hambaliyeyna, xukuumaddu waa hambaliyeysa. TV-ga waxa weeye SRTV ina isagana hambalyada waa la soo geliyey. Taasi waa midda. Dhinaca Etoobiya weli daqiiqadahan hadda aynala hadlayo oo 1dii duhurnimo ah, oo waxa weye 1dii duhur weliba daqiiqada qadar ay raacday, ma aysan wax wara weli ma ay soo saarin, lakin waxaa laga filanaya inay aqoonsadaan oo ay ku dhawaaqaan saacadaha inugu soo aadan. Warku waa isbedeli doonaa, waa lagu dhawaaqi doonaa, waa la aqoonsan doonaa. Dee xukuumaddu hadday aqoonsatay, kuwaana waa ku khasban yihin oo dee halkana wakiilaa jooga oo deegaanka Soomaalida u xilsaaran, kuwaas baa marka gudbinaya qoraalada iyo habka waxa weeye loo soo jeedinaya aqoonsiga ee guddoomiyaha ururka ONLF ee dhowrka sanee soo socda, Mudane Qalbi Dhagax. Xaggan aan eegna marka garabka maqan. Garab baa maqan muhiim ah, siyaasiyiin baa maqan, halgamaayaa maqan, dad badan oo taageerayaala maqan, xubno golaha dhexe iyo gole guddiga fulintaba ka mid ah ururka ONLF baa maqan. Taasi shiki kuma jiro, cidna iskama indhatirayso. Kuwa maqan xaalkoodu sidee noqonayaa? Mase ka hadleen? Sideese ayay u arkaan doorashada? Waa rag ishaya oo raggaa way ishayaan, iyadoon doorasho la qabanin bay bilo kahor kala, sanado kahor kala tageen. Iyagu sida ay u arkaan, waxay u arkaan de waxa weeye niman ciyaaraya, ururkii ku tumanaya, shuruucdii ku xadgudbay ayay u arkaan. Aragti markii la yidhaahdo weye. Ma ka hadleen? Maya, weli wax wara kama soo saarin. Xaalkoodu sidee noqonaya hadday Etoobiya aqoonsato oo loo aqoonsado Qalbi Dhagax inuu yahay ururka saxda ONLF guddoomiyahooda uu yahay? Iyagu xaalkoodu sidee noqonaya? Urur argagixisay noqonayaan. Shalayna halkaa waan kaga hadlay. Dastuurka Etoobiya qaba, xeeroosaadka Etoobiya qaba, sharciga Etoobiya qaba. Haddii qofku uu yidhaahdo dagaal baan qaadaya, ciidan baan qabsanaya, waa urur argagixiso, urur argagixiso wey. Maaday baana laga hayaa, wuxuu yidhi waan dagaalamaynaa buu yidhi, ONLFna hadda ayayba ugu awood badan tahay oo dagaal baan qaadaynaa buu yidhi. Ama meel kolley ciidanku joogo, ciidanku meeluu jooga garan mahayo, laakiin Maaday wuxuu yidhi, halgamaa Maadey waa halgamaaye, waa nin soo halgamee, wuxuu yidhi ciidan baa noo jooga buu yidhi, walaal adeerkay meeluu jooga ma garanaya anugu. War iyo xaal, tiimka maqan haddaysan wada hadal diyaaru noqonin, haddaysan gogol iskugu yeedhin bulshada, haddii aysan caddaynin mowqifkooda oo aysan dhihin wadahadal baan diyaar u nahay garabka waxa weye la doortay ee Qalbi Dhagax uu hogaaminayay iyo annaga ina la wada hadashiyaan diyaar u nahay, haddaan xal siyaasadeed oo tanaasul ku dheehan yahay aan la helin, urur argagixiso la fiijisto.
Bulsho badanna lagu dhibaateeyo, iyaga adka waxa weeye siyaasadooda aaminsan oo taageersan lagu dhibaateeyo ayuu noqonaya. Shacabkeennuna dani uguma jirto, dani uguma jirto, sababtoo ah gudaha taageeray ku leeyihiin oo waan ogsoonnahay, ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Dibaddana taageeray ku leeyihiin, ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Haddii marka ay abaabul iyo ciidan iyo waxbaan haysanaadan hadda ay sii socoto, khatar weyn baa shacabka soo wajahaysa. Iyagu basaboorro caalami ay haystaan oo cidna u imaan mayso oo dibaddaas iska wareegayaan. Marka waxaa la rabaa in arrintaa laga hortago oo laga feejignaado oo bulshadu aysan ku kadsoomin, waxa soo socdana ay isha ku hayso oo ay fiiro dheer u lahaataa loo baahanya. Haddaan fiiro dheer loo lahaanin oo aan la ogaanin waxa soo socdo, bulsho badan baa lagu dhibaataynaya. Etoobiya lagama yaqaano anigu ciidan baan haystaa, waan dagaalamaya, anigu ciidan baa. Weli mayna gaarin hawshaa, Etoobiya weli ma gaarin. Caalamka kale waxaa la iska dhigi karaa waxbaa, wadamo badan oo la iska dhigi karaa jiro dimuqraadiyaddo, anagu waxa wey waan iska celinaynaaba, laakiin meesha Etoobiya le lagama yaqaano. Etoobiya system baa ka shaqeeya. Ururada waxa weeye siyaasadda joogana waa dhadhaqaaqooda iyo waxoodo dhan waa la xadadaa oo waa wax dhadhaqaaqooda lala socdo weye. Haddii marka intaad banaanka soo istaagto tirahdo anigu ciidan baan haystaayo, intaasoo kun baan haystaayo, haddaan ka awood badanahayo, waan dagaalamaya, dee meeshaad ku dagaalami lahayd iyo ciidanka halkuu kuu joogo 91-kii lama jooge ayaa la rabaa. Shacabku waa soo daaleen, waa soo rafaadeen, waxa weeye dhibaatay soo arkeen, aad iyo aad bay waxa weeye ula soo daadadhaceen marxalad adag oo ay soo mareen. Maanta marxaladda cid maanta rabtaay inay ku laabato ma jiro. Marka waxaan ugu baaqi lahaa garabka maqan ee siyaasiyiinta ee nimanka waxa weeye halgamayaasha Maadey iyo Cadaani iyo nimanka maqan ee odayaasha adeerada iyo raggan gudaha ku jira ee la doortayba inay guddiyo iska saaraan, wadahadallo la furo, bulshada loo daneeyo, tanaasul badan la sameeyo, la isku imaado, kuwa la doortay iyo kuwa waktigu ka dhammaaday ee banaanka wareegayaba. Waxa loo socday ma ahayn kursiga wuxuu ahaa oo waxa weeye guddoomiyenimo ma ahayne, wixii loo socday loo halgamayey shacabkaas ogaadeen yuu ahaa sidii meel loo gaarsiina. Haddii tii la waayey oo ay noqotay urur siyaasadeed iska nool aan noqono, dee urur siyaasadeed iska nool oo gudaha iskaga nool waxa weeye ummadda ayaan loo baabiinayo aan loo haaligine, tanaasul ha la sameeyo, tanaasul ha la sameeyo. Intaasaan ku.